Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka degdega saaki aan idin hayno, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa digniintii ugu dambeysay usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Saraakiil laga soo diray Aqalka Cad ee Maraykanka uu soo gaaray Villa Soomaaliya iyo waxyaabihii ay kala kulmeen, faahfaahin dheeriya ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Si lamid ah qodobada kale aan idin hayno waxaa ka mid ah: ciidanka BSF ta ayaa markii ugu horeysay ka hadlay weerarka Saciid Deni uu ku yahay iyo afarta jiho oo in laga dega ay sheegeen magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland oo weli ciirciiraysa. Iyaduna saaki xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aan saaki idin hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka jawaabtay amaba ka hadashay hadalkii ku-meelgaarka ay ku sheegeen mucaaradka ee dhowaan kasoo yeedhay. Soo dhowaada, saaxiibayaal, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan idinla wadaageynaa. Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe soo saar si wararka iyo xogaha aan halkan kusoo baahino aanay kuu dhaafin. Aan ku bilaabo. Digniintii ugu dambeysay ayay soo direen dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska, si gaar ah dalka Mareykanka ee uu hogaamiyo Donald Trump, islamarkaana dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya bixiya, ayaa digniintii ugu dambeeyey usoo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana saraakiil iyo xildhibaano Koongareska Mareykanka laga soo diray ay soo gaareen Villa Soomaaliya, islamarkaana ay la kulmeen madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda villada jooga. Digniinta ayaa lagu sheegay inay tahay in madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday, islamarkaana la doonayo in heshiis siyaasadeed uu la galo madaxda Soomaalida ee iyagu markaasi ka aragtida duwan Villa Soomaaliya. Madaxdan lasoo diray islamarkaana laga soo diray dalalkaasi waxa ay gaari doonaan dhammaanba maamulada dalka. Wafdi ka socda dalka Mareykanka oo ka kooban 12 xubnood, isuguna jira xubno ka socda aqalka Koongareska iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan taliska Afrika ee Mareykanka, AFRICOM, ayaa waxa ay iyaguna sidoo kale tegi doonaan, ama wafdigan waxa uu booqasho ku tegi doonaa maamulada Jubbaland iyo Puntland, xitaa Somaliland waa tegi doonaa. Fariintan waxay si toosa ugu timid Donald Trump. Xasanna waxay u badan tahay, haddii fariintan uu qaadan waayo, sida falanqeeyaasha siyaasaddu ay qabaan, in Soomaaliya wax badan ay waayi doonto. Waa horeba Soomaaliya in ka badan 600 oo milyan oo taageera oo uu siin jiray ayuu Maraykanku jartay. Haddana waxaa laga cabsi qabaa in intaasi ka badan laga jarto Soomaaliya. Xalku xagee buu ku jiraa? Ma in Xasan uu tanaasulo, ma in dhaqaalahana laga jarto? Aragtidaada, daawada, qaybta commentiga ee faalada nagula wadaag. Booqashadan ay dadkaasi halkan yimaadeen waxay salka ku haysaa xog ururin ku saabsan xaaladda amniga Soomaaliya, ogeysiinta siyaasadda cusub ee Washington ee Donald Trump iyo ku talagelinta madaxda maamulada shirka looga hadlayo howlgalka AUSSOM ee ka furmaya magaalada Kampala. Shirka ugu dambeeya Kambaala ayuu ka dhici doonaa. Shirkaasi ama shirkan oo socon doona muddo 3 maalmooda waxaa hogaamin doona dalka Mareykanka iyo Midowda Afrika, waxaana kasoo qeybgeli doona madaxda, wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha dalalka ciidamada ku taageeraya Soomaaliya. Ujeedada shirka ayaana ah sidii loo yeelan lahaa wadahadallo heer sare ah oo go-aaminaya mustaqbalka AUSSOM. Dhanka kale, waxyaabaha aan helnay ama xogaha aan helnay waxaa ka mid ah saddex warbixinood oo gaar ah oo laga diyaariyey qorshayaasha howlgalada horyaala madaxda kulmaysa. Waxaa la ogaaday in howlgalka AUSSOM uu ku jiro xaalad hubanti la-aana, sidaasi darteedna dhammaan xogaha ku gadaaman arrintan oo tafitiran waxaan dhowaan idinkula wadaagi doonaa halkan oo aan iyagu xog ururintooda ilaa hadda aynu ku howlannahay. Digniintaasi ayaa soo gaartay madaxweynaha Soomaaliya. Ciidanka BSF ta ayaa markii ugu horeysay ka hadlay afarta jiho oo ciidanka Deni uu kasoo dejiyey iyo xaaladda magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland oo circiireysa. Waa kan afhayeen u hadlay ciidankaasi oo ka hadlay cabsida ay dareemayaan.
Hadlayaa duulaanka qaawan ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni Boosaaso, Qardho iyo Garowe ka soo qaaday, isagoo sheeganayay inuu la dirirayey ciidanka federaalka, intaas oo ciidamo federaala ku sugan yihiinna soo dhaafay uu Gaalkacyo ka wado. Waxaanu ognahay habeenka caawa magaaladii Gaalkacyo bar inay qaxday, dadkii in shicibkii qaxayaan, in xeryihii ciidamada.
Ciidanka BSF ta waxa ay weli ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo ee maamulka dhanka Puntland, halkaasi oo laga cabsi qaba in dagaal uu ka dhaco. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in cid ciidan aan Puntland ahayn aanay deegaanka joogi karin, weerarkan uu ka go-an yahay. Dadka deegaanka ayaa bilaabay qax iyo inay isaga qaxaan magaalada Gaalkacyo, taasi oo cabsi ku ah dhammaanba ama nidaam yacni suurad xumeyn ku ah maamulka Puntland ee lagu yaqaanay nabadda. Haddaba qodobka ugu dambeeya saakay.
Markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya ayaa u jawaabtay mucaaradkii sheegay in dalka ku-meelgaar la gelinayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Al Cadaala ayaa warbaahinta caalamiga BBC da u waramay, una sheegay in kuwaasi ay yihiin kuwa qowleysata ah, waa sida uu hadalka u dhigaya wasiirke. Haddaba daawade, adigoo aragtidaada sidee kula tahay xaaladda Soomaaliya hadda ay ku jirto? Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa looga baahan yahay inuu oday Soomaaliyeed noqdo oo uu tanaasulo, mise in qori qori kutaag ay xaaladdu noqoto oo Soomaaliya laga kala dayriyo, madaxdii taageeraysa ee caalamkuna ay ka kala tagaan? Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag. Sideed u aragtaa furinta digniinta ee Xasan soo gaartay ciidanka BSF ta? Maxaa iyagu u tala ah? Aragtidaada qaybta faalada. Halkan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe soo saar. Aad baad u mahadsan tahay.
Anigoo afhayeenka xoogga dalka Soomaali, afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qeybta gobolka Mudug, taliska Istanbul, waxaa halkan caawa shirkaygan jaraa'id ugaga hadlayaa duulaanka qaawan ee Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni Boosaaso, Qardho iyo Garowe ka soo qaaday, isagoo sheeganayay inuu la dirirayey ciidanka federaalka. Intaas oo ciidamo federaala ku sugan yihiinna soo dhaafay uu Gaalkacyo ka wado. Waxaynu ognahay habeenka caawa magaaladii Gaalkacyo bar inay qaxday, dadkii in shicibkii qaxayaan, in xeryihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed go'doomin lagu hayo, meelaha qaarkood laga go'doomiyey. Haddii aan shaqaaqadaas laga dayn, waxaanu si toosa u caddaynaynaa inaynu dagaalka qayb ka nahay ummaddayada iyo magaalada iyo Gaalkacyo oo laga soo duulay, duulaanka qaawan oo lagu soo qaaday, cidda ku soo qaaday ee Puntland iyo maamulkeeda ugu horrey inaan gacanta ka qabanayno. Intaa ka bacdi, waxaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa ciidanka federaalka Soomaaliya waa ilaaliyahaas ummadda Soomaaliyeed, waa ilaaliyaha reer Puntland. Dhibaato ka jirta ama dhib uu ku haya reer Gaalkacyoodna ma jiraan, dhib uu ummadda Soomaaliyeed ku hayaana ma jiraan. Isagaa amnigiisa suga, isagaa u taagan, isagaa shacabkiisa ilaaliya. Dhib aan ahayn ciidanka doolka ayoo Gaalkacyo la keenayna ma jirto. Ciidankaas haddii laga qaado magaalada Gaalkacyo, magaaladu waa xasilmaysaa, sideediina horeyna ku noqonaysaa, wax dhibana ma jiraan. Haddiise laga qaadi waayo xeryaha ciidanka go'doominta lagu wado, cid fiirsanaysa male. Siciid Cabdullaahi xeraan soo dilaya, xerada ku xigtana markeedaan madaxa jaraya, cid ka daawanaysa male, gacantaa laga qabanayaa. Waan idin salaamayaa, waana mahadsantihiin.
Reer Puntland horta waa idin salaamay. Waxaan idin weydiinayaa, reer Puntlandow, Siciid waagii la dooranay 2019 up to now, inta ciidan beeleed, inta ciidamo reer Puntland, inta dhiig ciidan ama bulshada reer Puntland isku garaacay ma garan kartaan? 2019 baa la doortay, 21 buu wuxuu Boosaaso ka riday, Ilaahay islaamba ogaa. Sidoo kale 22, 23 buu Garowe wuxuu ka riday, Ilaahay islaamba ogaa. Isla 25 buu wuxuu meesha la yiraahdo Dhahar ku riday, islaam iyo Ilaahay ogaa. Sidaas si lamid ah 2026 buu Baran wuxuu ka riday, Ilaahay islaam ogaa. Maalin kasta ma laisku kala ololinayaa? Maalin kasta ma dabkaygaa la shidayaa? Maalin kasta ma ciidankayga baa laisku garaacaya? Wiilasheydii baa laisku dilayaa? Ii sheega bal, maalin kasta ma wiilasheyda dhiigooda daadanayaan daawan karnaa? Maalin kasta ciidanka walaala ahaa, isweheshanayay, ehelka ahaa, wax walba ka dhexeeya oo maalin kasta magaalo kamida Puntland lagu ololinayo ama lagu dilay miyaan daawan karnaa? Maalin kasta maqeera Jabaan baan indheheenaan intaa ka daawanaa, hadhowdii xalay dhalay laga noqdaa? Taa iga jawaaba. Caqligu ha shaqeeyo. Kan ayaa loo baahan yahay inuu shaqeeyo. Waxbayaana wiilasheeda laisku garaacay. Wallahi seriously, sanad walba ma dhaawan karna dhiig walaalkayga iyo wiil walaalkay askariga ama wiil wiilasheeniyo laisku garaacayo biduuni sabab, sabab la-aan lagu garaacayo ma daawan karno. Dee damiirku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, kaasa shaqeeyo.
Waxay ka mid tallaabooyin iyo ficilo aad iyo aad u oo duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya oo nimankaas odayaasha ahi muddaba ay dirayeen. Wax cusub ma aha, waxay daba socotaa warqado badan iyo qoraallo badan oo ay direen oo runtii duulaan ku ahaa dowladnimada, duulaan ku ahaa qaranka Soomaaliyeed, duulaan ku ahaa dadka Soomaaliyeed. Haddii ay tahay madax banaanida dalka in la wareejiyo oo ahaa midii shala ay direen, haddii ay tahay inay fuliyaan duulaano dibadda laga soo agaasimay oo qaarkood aad og tahay in dagaallo Ay isku dayeen inay magaalada Muqdisho ka ridaan, haddii ay tahay xiriiro iyo warqado noocaan oo kaleeta oo ay u direen hay'adaha iyo maaragtay ururada caalamiga ah iyo dalalka Soomaaliya taageera, gaar ahaan arrimaha bini'aadamnimada iyo arrimaha horumarinta, oo intaasba ay ku dalbanayeen in aan dowladda Soomaaliya lala macaamilin, in aan dalka Soomaaliya wax la siin, in aan cidina taageerin ummadda Soomaaliyeed. Marka wax aad iyo aad looga xumaado oo aad iyo aad u fool xun aan laga fili karin dad iska dhaaf madaxnimo raadinaya ama dalkan madax u soo noqdee, xataa muwaadiniinta caadiga aan laga fili karin ayay ahayd.
Taa beddelkeeda, Wasiir Cabdiraxmaan, waxa ay leeyihiin waxa uu laxu badan inaga hayaa dowladnimada Soomaaliya, sharciya dowladda jirta hadda ma haysato, sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in arrinta lagu daro in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Soo markaasi taasi dow maaha?
Ibrahim, dow ma aha. Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed inaan wax yar dib u celiyo oo aan xusuusiyo in adduunyadu ayna aaminto oo ay nala macaamisho oo ayna taageerto. Waxaad og tahay oo dadka Soomaaliyeed ay og yihiin dhibaatadii laga soo maray iyo waktigii dheeraa ee ay qaadatay. Waxa nimankaani horta ay ka shaqaynayaan waxa weeye ma aha wax quseeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo dowladda maanta joogta. Waa dhaawac ay la doonayaan dowladnimada Soomaaliyeed inay u geystaan. Haddii sida ay u doonayaan u meel martana, ma aha wax ku xiraan doona ama cawaaqibkooda uu ku xiraan doono madax maanta joogta iyo mid berri imaanaysa, ee waa wax saameynaya dowladnimada Soomaaliya, waa wax saameynaya sumcadda, waa wax saameynaya qarannimada. Marka nimankaani niman doorasho iyo wax ku saabsan ka hadlaya maahane, waa niman duulaan ku ah dowladnimada. Tusaalaha ugu yari waxa uu yahay maanta marka ay yidhaahdaan Soomaaliya, sida ay sheegayaan, xukunka ha laga wareejiyo oo golo kumeel gaara ha la sameeyo oo ajinabi dalka gacanta ha loo geliyo, sawirka iyo muuqaalka Soomaaliya ka baxaya ee laga qaadanayo muxuu noqonayaa? Dal noocee ah baan nahay? Haddii ayaga mid kamiduu berri uu ku guulaysto intay doorasha dhacdo, dalka uu rabo inuu dhaxlo iyo dowladnimada uu rabo inuu maamulo sidee u taallaa? Sidaas oo kaleeta marka aad dacweyso mashaariicda wadooyinka lagu dhisayo iyo kuwa iskuullada lagu dhisayo iyo kuwa dadka baahan loogu gargaarayo oo aad joojiso oo aad adduunyada tiraahdo ma geyno, umad geysana ma nihin, hanala ka joojiyo, ma waxay kula tahay berri qofka yimaada inay iska sahlan tahay oo intuu warqad dira haddana uu dhihi doono hala ii soo daayay? Haddii dalka la burburiyo oo dagaal laga riday sida ay doonayaan, ma maalin iyo labaa lagu soo celin karaa haddii nidaamka iyo amnigu gacanta ka baxo? Ibrahim, waxa nimankan ay ka shaqaynayaan waa mashruuc ajnabi, waa wax ka fog doorasho iyo shaksi, waa niman u adeegaya dana kaleeto iyo ujeedooyin kaleeto, mana shaqaynaysa insha Allahu tacaala. Waxaanan kalsooni ku qabnaa oon dadkeena u sheegaynaa odayaashaas wejigooda in la barto unba Alla qadare, waxay u dhibi karaan qaranka iyo waxay dowladnimada ka bedeli karaan ma jirto.
Wasiir Cabdiraxmaan, waxa ay leeyihiin ama doodoodu tahay dowladda hadda jirta waa xilgaarsiin oo muddaxileedkeedu wuxuu dhammaaday 15-kii bishii May ee sanadkan. Waxaa hadda loo baahan yahay waa in dhinacyada siyaasadda iyo saamilaydeedu ay ka heshiiyaan nidaamka doorasho ee dalka uu galayo iyo nidaamka dowladeed. Taas bay leeyihiin waxay keenaysaa in laga wada hadlo, dhexda lasoo dhigo. Marka taasi maxaydaan diyaar ugu ahayn?
Ibrahim, magaalada Muqdisho aad joogtaa, wadahadalada iyo doorashada arrinta ku saabsan iyo qadiyadda ay nimankaani ka hadleen aad bay u kala duwan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa wanaagsan inay mid kasta sida ay tahay ay u fahmaan. Doorashadu horta marka koowaad waa socotaa oo dalka doorasho taagani ma jirto. Hadda aan kula hadlaya waxaan kaala hadlayaa gobolka Mudug, waddo ayaan saaranahay, waxaan ka shaqaynaya waa doorasho, waxaan ka shaqaynaya waa olole. Meelo badan oo Galmudug ka mid ah sidaas oo kaleeto ururada mucaaradka ah ayaa iyaguna doorashadooda ka wada. Koonfur Galbeed bay kasoo dhammaatay, Hirshabeelle hadda ka socotaa, midii federaalka ahayd ayaa loo diyaar garoobaya oo aad ogtahay wadahadaladeedu inay hadda maalmo un yar ka hor magaalada Muqdisho ka socdeen, wadahadallo kalena loo ballansan yahay. Marka horta taasi waa shaqo socota, waa shaqo dadka Soomaaliyeed u taalla, waa shaqo jihadeeda la yaqaano. Xaggee doorasho kasoo gelaysaa dalkii markaa tiraa aan wareejiyo oo ha la wareejiyo oo ajnabi ha lagu wareejiyo? Yacni maxay doorasho xiriirka ay la leedahay maxay tahay? Marka aad tiraahdo qoryanto soo qaadato magaalada Muqdisho aad madaafiic ku garaacdo ee aad burburiso, xaggee doorasho kasoo gelaysaa oo ay doorasho xiriir kale leedahay? Marka aad Bangiga Adduunka iyo IMF iyo hay-adaha caalamiga warqada intaad u dirto aad tiraahdo hanala ka joojiyo mashaariicda horumarinta iyo taageerada dadka Soomaaliyeed la siinaya hala joojiyo, xaggee doorasho kala xiriirtaa? War nimankaani waxay ka hadlayaan doorashona ma quseeyaan, arrimaha gudahana ma quseeyaan. Waa mashruuc dibadeed oo ajnabi oo la doonayo in dalka Soomaaliyeed lagu burburiyo, waa mashruuc dana kaleeta laga leeyahay. Waxaan rabaa inaan kuugu daro shirka Kampala injada kooban oo la yaqaano ayuu leeyahay oo ku saabsan ciidanka nabad ilaalinta AUSSOM ee jooga Soomaaliya iyo sidii dhaqaalahooda iyo howlaha la xiriira loo maarayn lahaa. Ajende ma aha, kuma jirto, ma qusayso doorasho iyo wax la xiriira. Doorashadu dadka Soomaaliyeed bay u taallaa, dadka Soomaaliyeed baa ka macaamilaya, wadahadaladeedana way socdaa.
Wasiir Cabdiraxmaan, waxaa soo qaaday arrinta wadahadalada. Markaan la hadalnay mucaaradku waxay leeyihiin cidda lug jiidaysa in aan horumar laga samayn rabta waa dowladda. Eedaas maxaad uga jawaabaysaan?
Wadahadallada horumar in laga sameeyaan aaminsannahay, wax cusub ma aha. Madaxda qaranka ee maanta joogtaa waxay ku suntan yihiin runtii waxaan horey Soomaaliya uga dhici jirin oo ahaa fursadda ay siiyeen dadka ka aragtida duwan.
In ay la tashadaan oo ay dhegaystaan oo ay geed iyo goob walba ugu tagaan oo ay maqaam iyo maamuuskooda wax badan oo kamida uga tanaasulaan, wax horey u dhacay maaha, wax horey madax Soomaaliyeed u samaysay maaha. Marka horta taasi dee dadka Soomaaliyeed baa og. Horumarada laga sameeyey waa kuwa keenay doorashada maanta socota oo mucaaradka sharciga ay ka qaybgelayaan.